Dadii baxdiyo barayaashayo dadka loo bogee baadiya qabto.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii koowaad, wareegii koowaad ee sanadkan 2021, waxaa xalay qaybtii hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Gambool Secondary School iyo Faarax Maxamuud Secondary School. Tartan xiiso badan ayay labada dugsi sare soo bandhigeen, iyadoo midba midka kale uu doonayay in ay guusha ay raacdo. Haddaba natiijada iyo cidda guusha ay raacday waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Tan labaad, su-aalihii la weydiiyey ee dugsiga Boocame waxay ka jawaabeen laba su'aalood iyo mid ka faa'iidaysiya oo Gambool ay gafeen. Saas daraaddeed labada ay ka jawaabeen waxay ku heleen min laba dhibcood, kan faa'iidaysigan hal dhibic ay ku heleen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin shan dhibcood.
Waayahay.
Waa Boocame.
Waa Boocame, shan dhibcood.
Gambool waxay ka jawaabeen su-aalahoodii shanta ahaa, saddex bay ka jawaabeen. Su-aal waliba waa laba dhibcood, laba saddex lagu dhiftay waa lix derajo halkaa ku heleen, lix dhibcood bay heleen. Hal xabo oo ka faa'iidaysana way heleen. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin lixa lagu daray waa toddoba dhibcood ayay leeyihiin. Marka labadooduba sidaasay ku guulaysteen. Habeen wanaagsan baan leenahay. Qaybtii labaad baan u gudbaynaa. Idinkuna waxaad noqoteen geesiyaal dee bilaabay tartankii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka guddoomiye, waxay guusha raacday caawa?
Caawa Gambool baa guusha raacday.
Waayahay.
Intaasi kadib qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa la gudagalay, waxaana xalay ku hardamay oo fooda isdaray dugsiyada sare ee kale ah Sheekh Xaamud Secondary School iyo sidoo kale Imaam Nawaawi Secondary School oo labaduba ka tirsan gobolka Nugaal. Haddaba mar kale natiijada ha ku dhawaaqo guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Nataa'ijka kale heleen haddii aanu ku dhawaaqno, iskuulka Imaam Nawawi, iskuul kasta wuxuu lahaa shan su-aalood buu xaq u lahaa.
Sida caadada.
10 su-aalood baa la dhex dhigay sida caadada ah. Shantii su-aalood Imaam Nawawi wuxuu ka jawaabay laba ka mid ah, wuxuuna halkaa ku helay afar darajo iyo hal ka faa'iidaysi ah oo su-aal soo dhaaftay Sheekh Xaamud. Isugeyntiisu waxay noqotay 5 darajo buu ku helay. Iskuulka Sheekh Xaamud shantiisi su-aalood xaqa u lahaa wuxuu ka jawaabay afar ka mid ah, wuxuuna ku helay 8 darajo. Sidoo kale wuxuu ka faa'iidaystay laba su-aalood oo soo baalmartay iskuulka Imaam Nawawi. Markii la isugu daro darajaadkiisa wuxuu keenay 10 darajo. Waxaa caawa guushii ku raacday Sheekh Xaamud. Waxaan leenahay hambalyo.
Waayahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo Sheekh Xaamud, waxaan leenahay hambalyo.
Markuu soo dhammaaday tartankii dhexmar xalay afartii dugsi sare ee ugu horreeyey tartanka lagu daafuray, guddigu waxay shaaciyeen xeerka lagu dhaqayo barnaamijka Tartan iyo Tacliin inta uu socdo, waxaana xeerka akhrinaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Qodobka guud, qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa tirada su'aalaha iyo wakhtigooda. Kow, dugsi waliba wuxuu xaq u leeyahay shan su'aalood tartan walba ee uu gelayo. Labo, wakhtiga su'aalaha lagaga jawaabayaa waa 2 daqiiqo. Haddii ay labada daqiiqo dhammaato dugsiga oon su-aashii ka jawaabin, gebi ahaan su-aashaas waxaa laga wareejinayaa, waxaana loo wareejinayaa dugsiga kale ee la tartamaya. Saddex, marka su-aasha uu garan waayo dugsigii xaqa u lahaa, waxaa ka faa'iidaysanaya dugsiga la tartamayey. Faa'iidaysigaasi wax wakhti ah ma laha. Sidaas daraaddeed waa inuu toos horay ugu galaa jawaabta, mana laga horraysiinayo hadal dheer oo hordhaca. Qodobka labaad, qaabka jawaabta su'aalaha dugsiga loo gudbinayo. Kow, waxaa jawaabta bixin kara oo keliya xiriiryaha dugsiga ee ay u xil saareen tartamayaasha dugsigu una haya teleefonka. Labo, xidhiiryaha wuxuu jawaabta ku celin karaa laba jeer oo keliya. Haddii uu bilaabona jawaabta, lama oggola in qof kale uu qaato jawaabtaas, waana inuu raaciyaa "Waa iga dhan tahay jawaabta."
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa suurtagelisay Golis Telecom Soomaaliya, Bangiga Salaam iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, waxaana baahinaysa warbaahinta Daljir. Habeen dambe hadduu Eebba idmo waxaa tartami doona dugsiyada sare ee kale ah Salaaxudiin Secondary oo Dhahar ah iyo dugsiga sare ee Qaran oo ku yaala deegaanka Labilamaane ee degmada Jariiban ee gobolka Mudugga, halka qaybta labaad ay isku arki doonaan Najax Secondary School oo Boosaaso ah iyo Taleex Secondary School oo degmada Taleex ee gobolka Soola. Xasan Heykal, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, warbaahinta Daljir, Garowe.
Waa sharada dhigay. Waa.